Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Caawana waxaan ka sheekaynaynaa waa kuwe caasimadaha ugu nolol qaalisan dunida. Dunida maanta nolosha ayaa meelo badan ah qaali, taa oo dad badan ay xilligan yihiin kuwo doorbida, waayo waa maalqabeenno jecel in ay magacun ka raacaan, lana yidhaahdo waxay ku nool yihiin magaalo qurux badan, aadna ay nolosheeda qaali u tahay. Waxaase xusid mudan malaayiin qof oo dunidan ku nool oo xilligan la ildaran gaajo iyo sidoo kale xanuuno aysan lacag ay iskaga daweeyaan u haysan. Ha isdhehi New York, Maraykanka, ee ay degan yihiin hay-ado caalami ah ayaa nambarka koowaad ugu jirta, balse waa laga horreeyaa oo kaalmaha dambe ayay soo cariirsan doontaa. Saddex magaalo hor leh ayaa markoodii ugu horreeyey muddo 30 sano ah oo ay qiimayntan magaalooyinka ugu nolol qaalisan socoto soo galay saddexda kaalmood ee ugu horreysa. Qiimaynta caasimadaha ugu qaalisan dunida ayaa la sameeyaa iyada oo laga eegayo qiimaha 160 shay sida cuntada, cabitaanada kala duwan, socdaalka, biilka korontada iyo kirada, waxaana loo sameeyey xilligan 133 dal. Layaabka ayaa sidoo kale ah in laga eegay qiimaha timaha lagu jarto ee magaalooyinkaasi, oo markaaad sheekooyinkaasi si dhaba gasho aad ula yaabayso. Balse wakhtiyo kale ayaan si gaar ah ugu eegi doonaa sheekooyin kale sida timaha loogu jarto magaalooyinka qaar iyo qiimaha hoteelada qaar timaha loogu jarto. Waxaana ay kaalmaha hore caasimadaha ugu nolol qaalisan dunida u kala galeen sidan. Nambarka koowaad, Singabuur, waa caasimadda dalka Singabuur, waxaana ay noqotay midda ugu nolol qaalisan, iyadoo halkii rooti la iibiyo $3.40. Kaalinta labaad waxaa soo gashay Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska. Qiimaha rootiga ayaana la iibiyaa $5, halka ay waxyaabo kale uga raqiisan tahay Singabuur oo gashay kaalinta koowaad. Hong Kong ee dalka Shiinaha ayaa sidoo kale soo gashay kaalinta saddexaad. Xabadkii rootiga ah ayaana la iibiyaa $3.91. Magaalada Zurich ee Switzerland ayaa soo gashayana kaalinta afaraad, waxaana ay magaaladaasi la iibiyaa qiimaha aada u qaalisan marka loo eego magaalooyinka kale ee ka hooseeya. Rootiga ayaana la iibiyaa $4.78, balse waxyaabaha kale ee la qiimeeyey ayaa ay qaarkood aada uga raqiisan tahay waddamada kale ee galay kaalmaha ka horeeya sida koowaad, labaad iyo saddexaad, balse ay rootiga kaga qaalisan tahay. Magaalada Jineefa ee Switzerland ayaa soo gashay kaalinta shanaad. Magaalada Seoul ee South Korea ayaa gashay kaalinta toddobaad. Magaalooyinka Copenhagen ee Denmark, New York ee Maraykanka iyo sidoo kale Tel Aviv Israa'iil ayaa kaalmaha kala galay. 10-ka waddan ama 10-ka magaalo ee ugu nolol qaalisan ayayna kuwaasi noqdeen. Haddaba saaxiibka ila socdow, sideed u aragtaa magaalooyinkan? Qaybta hoose ee fikirkaada ku reeb. Hana hilmaamin inaad subscribe tidhaahdid channelkan si aad u heshid sheekooyin badan oo kuwan la mid ah iyo wacyigelin.